Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horey u qaata ayagana oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh la yaaba ku dhacday, Muuse filaynin in Lafta Gareen sidaan ula dhaqmaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boorar ka dhigsaday xisbigiisii Cadaaladda iyo Wadajirka, oo raba dalka inuu sida Ismaaciil Cumar Geele qorshihiisa kale ku qabsado, asigii ilmihiisana boqortooyo meesha uga dhisto. Hadallo hore oo u sheegay oo Farmaajo ku weeraray oo rabo in uu madaxweynenimada hadduu Farmaajo ka tago noqon doono inuu in boqortooyo tolanayo oo hore usii sheegay, taas oo lama filaan ku noqota dad badan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oraahdii ka dhiibteen ayaa noqotay mid lama filaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadii Muqdisho ay joogtay qayladhaan afka furatay, dhulal boobayo, dhulka la xaraashay, dowladnimada meel ka jirin, dalka aan la xurin, ayaa raba inuu sii joogo 30 sano hadda kadib xisbi u samaystay. Taas ayaa la yaab noqotay. Iyo Axmed Madoobe oo soo jawaabo taagan, waa ninkan meel maba jiro waxaan ka aaminsan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladnimo ka og yahay ma lahan. Axmed Islaam Axmed Madow jawaabtiisa dhegeyso.
Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsanin maanta dowlad Soomaaliyeed oo dala Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso shirkad.
Waa ujeedaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, aniga maba aaminsani dowlad inay ka jirta magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna xisbi ayuu samaysanayaa, xisbigii shaatiga tolanayana waa laga soo horjeestay. Wuxuu shalay Axmed Madoobe ka diidaya inuu Jubbaland iska sii joogo, asina wuxuu rabaa Villa Soomaaliya inuu iska sii joogo.
Aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Soomaali inay u horseedaan yaa isku diidan. Wuxuu shalay ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadli jiray in uu si toos ula hadlo asigoo Farmaajo digniino siinayo. Bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontid. Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu Axmed Madow kugu tilmaamay inay dowladdaada ay tahay dowlad aan shaqaynayn, maqaayad adiga iyo awlaadaada aad dhisateen rabtaa inaad ku qaraabata, maxaa isku difaacaysaa oo shalay Farmaajo ku karbaashaysa?
Ku dhamaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka noqo, godkaas ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xun ay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo.
Waa maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay teendhada ku soo noqo. Farmaajo markaas la hadlayo, maantana asagay haysataa, maantana asagay haysataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona warqaduu soo dhigay oo ku karbaashayo, waxay shalay ka diidayeen runta u sheegay. Diktaatoriyadda iyo dastuurka aad burburisay iyo dowladnimadii aad bool ka tuurtay ma shaqay deento. Waxa loo baahan yahay dalka usoo laabo, nabadda waa lama huraan.
Dhex fadhiiso dadku, maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miya? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan helay, boqor ku qanci, haddii lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oo magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka.
Waa maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu kursiga u leefleefayo inuu soo karo 4 sano ka hor Farmaajo ku karbaashayo. Axmed Islaam Axmed Madow waa booskiisa galo taagan, wax dowlad meesha kama jirtee, waa niman isbaariistayaal ee Villa Soomaali gale. Puntland waxay taagan tahay Villa Soomaaliya maana waa Villa Wardhigle Mooriyaana qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa leedahay marka?
Gurigiisii waaye ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaal waxay ka duwan taho gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha.
Haddii guri nin degan yahayna ee Villa Soomaaliya xilliga Farmaajo noqoto, taadana maxay noqon doontaa? Taasna waxaan uu si fiican ugu laabanaynaa Axmed Islaam Axmed Madoobe dhagaxay kugu soo tuura. Muxuu ku yidhi Axmed Madoobe? Kugu tilmaamay inay meeshan dowlad ka jirin ee baad iyo qababac ka jirto. Waxaan tegaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu hadleen arrintan, filiwaa ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabanadoo garaacana. Shalay Farmaajona muxuu ku dhahay shacabka eraahdo la dhegeyso.
Waxaa ka dhihi lahayd idinka idin taala ninkii Farmaajo ahayo hadda waxaa arkaya warqad soo tuuray aa ujeeda asaga lama fahamte. Ana horaa u ogaaba waxaa filinkaa dhan waa la socday, ma fahamteen inuusan Xasan meeshaan ka kacaynin oo Xasan uu xisbi samaysan doono oo Xasan uu rabo inta noloshiisa ka dhiman inuu meeshaas dhex fadhiyo iyo in dagaal iyo
Gabadhan walaashay waxay aad u sheegaysa horena u sheegtay waxaa ka mid ah in ninkan shaatiga oo tolanayo kursiga isku dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna horeba ugu sii fekeraa markuu Farmaajo ka degayo hore kugu sheegay, waan ku dhegeysan doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay haddii Farmaajo aad ka soo baxdid, aad rabtid inaad boqortooyo ka dhigatid, xilligaaga maahane, dastuurka usoo laabo, madaxweynaha kugu xigaa ka dhigan doono, adiga ma ahan, adiga ma ahan. Haddana asaa imaaday, asaana toshay. Wuxuu Aadan Yabal ku xoreyn waaye, miyuu Soomaali rabaa inuu kusii joogo?
2 sano, laba term oo soo laabtay, labada term oo soo laabtay muxuu ummadda u qabtay? Xasan wuxuu taagan yahay kan aan ugu macanya ilmahan ka biishaa, walaalayaalow, adigana meel kale iska aada, iska tahriiba, laakiin aniga iyo ilmahayga intaanaan ugu filan.
Balaayo iyo dhibaato uu geliyo wadanka si kale ogama kacay iyo in la isdagaalo, ma fahamteen? Suu u qabsada waa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waxaan arkaa warqad soo tuurayo, asagaa hadda ka hor hadallo uu dhahay uu hadda dhahay.
Godob haddaad gasho maalin bay godka kula soo gelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ku tilmaamayay oo boorka ku jafayay, maanta asigay haysataa. Taana waxaad ku ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabanada uu garaacayay ayaa ay bal asigoo Farmaajona karbaasha, Puntland leefleefaya, Jubbaland bal ila dhegeyso.
Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horey u qaata ayagana, oo ay ugu horreeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Meela socotaan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Puntland iyo Jubbaland waa ammaan iga mudan yihiin. Maxaa dhaclana Farmaajo meel laga saareen. Axmed Islaam Axmed wuxuu taagan yahay meesha wax dowla ma jirtee, wax animaba aaminsan uu taagan yahayba. Bal hadda Jubbaland maxaa tiri ku soo madaxweyne?
Ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhamaada haa bes dastuurka siduu faraha la yeelo aan ka heshiino. Mushkiladan noocan noocan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhicaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa.
Maanta waxa Dani uu ka qaylinaya Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waa maanta waxaad ka hadlayso madaxweyne, madaxweyne miirkaa kuu soo laabto. Madaxweyne, kursigan haddii Ilaahay kuu qoro kusoo laabanaysaa, iimaanso. Kursiga Villa Soomaaliya ku jirtid kursi kale ha ka dambeeyo, barwaaqada waa dambeysaa. Madaxweyne, iimaanka dhuuqso. Wixii shalay Farmaajo ku dhehaysa kugu dhownaa. Madaxweyne Axmed Islaan inuu maanta kuusoo istaaguna dowlad meesha kama jirto ee nimana isbaara ku haysto qarannimada Soomaaliyeed, haddana shaatiga waxaa u tolanaysaa adiga ilmaha inaad boqortooyo ka dhigtaan. Soo saas maa madaxweyne?
Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furanta, aan qaadno.
Oo maqlaysaa warka soo wada webi kala weyn. Hadda maanta nabad joognaa. Xasan Shiikow, in aad dagaal hana gelin, ummadda masaakiintana Muqdisho ha barakicin. Waxa guri billaqaysatay, waxa qabuuro billaqaysatay, waxa guri dowlad ku yaacday, niyow caafi hore noo dhaaf. Waxa adi qaadatay qaadatay, hoteelo sahal dhisatay, baabuur sahal samaysatay, moolal furatay, qaadka lacag ku darsatay, goorme dhegeysa Xasan Sheekh Maxamuudow? Laana adduunyada hadda waa aruuris, waa jamcisee, mara cad lagaga qaaday intii tegaysaa. Madaxdii kaa horeysaa guryo dabaqyo taawaro waaweyn dhisatay, Muqdishona kaga tagay. Maal hadduu wax taraayana wax kaaga hormara waa xisaabaa kuu taallo. Laakiin maadaa dan kale ummad haddee baaba'aysa haddee baaba'aynin, waxa kaa leysoo maantana in kursiga aad ku dhegan tahay. Yaa ummadii Soomaaliya way yaabanta. Bal gabadha walaashaan kugu celiyo, afkay furto waa yaabanta. Farmaajo warqad soo tuuray la yaabta.
Ma fahamteen? Hadalla hadda kahor asaga ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kahor uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yiri waagu meesha fadhiyey, uu Maxamed Cabdullaahina maanta soo tuuray, ma fahamteen? Marka wallaahi bilaahi talaahi waa fanaya ku dhaha, qosol qosol iyo qaraaxa waa waxa meeshaan ka
Waxaa gabadha ka qusli walaasheen waxay la yaabatay ninkii shalay hadalka ku hadlaya maanta isduqeynayo. Xisbiga oo kasoo koobiyey Abiy Axmedna fashilmay, xisbigana Cadaaladda iyo Wadajirkana waxaa laga soo koobiyeeyey xisbiga Erdogan. Turkigana gadaal wuu ka riixayay. Shidaalkii Soomaaliyana 90 waa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo boqortooyada usii joogo, Itoobiyana wuxuu siiyey shan, shanna asaa la booday, ma fahamtay? 90na waxaa la siiyey dowladda, waxaa waa igu haya kursiga, waa dhammaatay. Laakiin shaatiga uu tolanayo lafta garinaaba ka duulay. Xamso iswaawaalayo waxaa lagu yidhi horta adi Daarood ma matashid, meel laga fadhiiso. Maya waa matala adi Daarood naga fadhiisanaya. Jihaan iyo qolkeeda shaah usoo shub, ayada gabadhaas amarka waxay kuu qortale la soo hadal iyo wixii fiqi iyo ummadda ku dhahaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa meesha fadhiyaa lagu yidhi annaga oo dheh Raxanweyn ah, Digil Mirifle iyo Hawiyaan fadhino, Daarood meesha ma joogo. Maya waa fadhiyaa la yidhi, oo waxaa fadhiya Xamza fadhiya. Fadhiya maamul buuxana ma ahan, Dani Axmedun ma matalo. Anigaa been isku sheegin. Xamza waa iswaala, dagaaluu qaaday, indhuhu farta geel isdhahay, bahal waa lagu qaadqaaday, dhagdhag waa laga gaarsiiyey. Waa iska taqaana markii laga gaarsiiyey, carro bilaawaya kaa orod weyn, ninkaa nin booto badan, wax kaa orod badan ma leh. Ninkii shan Laasacano dhahay waa wareey kacayooy isqaawiyay joojiya, waxa meesha ka dhacay Laasacano waa juucjuuc ayaa maanta kugu sheekeynayo. Cid baa matala nafsadiisuba matelin oo qaa'ib ka yahay.
Socdo ana waa idiin sheegay, haddaa dhagaleedihiin anu horaa uga hadlay.
Waa idiin sheegay, waxaa idin iray Xasan suu meeshan oga kaco way adag tahay, maba dhacaysaba. Xisbiga uu samaysanayana waa xisbi asaga dee maxay ahayd toolay asagaa raba waa la i doortay inuu dhaho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo beesha caalamka way kulmeen. Markay kulmeen wuxuu u sheegay ninkan shaatiga oo tolanayo Xalanow hadhow ma idiin sheegin hay dhihina. Ninkan tolkay waa laayay, ilma adeerada waa laayay, furmuhu ku shirqoolay, ciidamada waa laayay, guuto dagaalami karta maanta ma jirto. Hadduu ninkan sanadka u dhiman dhammaystirto hal maalin ma loogu daraayo. Waxaana diyaar u nahay hadduu kusii darsado tii ka dhacda Farmaajo qarsee noqon doonta. Hadda waa idiin digin intay goori goor tahay ninka ha la qabto. Waxaaba loo soo diray iyona maxaa waaye kuwa ciidamada Maraykanka loo soo diray ninkii taliyaha haystay Afrika dhanba. Waa Africom waa loo soo imaaday. Waxaa lagu yidhi niow see wax wadaa maya kursiga mataqaana waxaan rabaa inaan xisbiyada waxaan u dhisaa inaan system sameeyo oo wadar ogolkii ah Puntland Jubbaland aan tartiib u keeno. Waxaa wadaa la yidhi aniga noogu sheekin qabyaaladaa wadaa. Daaroodna waxaad ku weeraraysaa waxay tahay meesha kursi Daarood ma fadhiyo, ma fadhiyaa fadhiyo iyo Xamza fadhiyo, kuwaas adiga waa jeebkaaga waxa kugu jiro. Darina warqaduhu kaa soo gudbaana soo gaartay, Axmed warqaduhu kaa soo waana soo gaartay, maamulada kalena dhiilkaa kula jirto waa kaa horena waana kaa dambeynaa. Madaxweyne, talada meeshaad ku wadda haddaad dhigi weysod wixii Juun ka dambeeyo qaraw diibsanaysaa.
Ma lala yaabaya ninkii ahaa iisoo sheeg Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tuubaa soo socdo. Go'aan wuxuu ku gaaray xisbi asaga uu leeyahay inuu samaysto oo uu asaga isku caano shubo oo asaga meeshaas fadhiyo. Midda kale waxaa u joogaba baarlamaan oo ansax la dhahaa u joogo.
Ninka la yidhahdo waxa u fadhiyo odayga weynaay ee lala Aadan Madoobe oo ku qabsa ku qadimaysid halkaasuu fadhiyaa. Wixiis waa loo soo gooyaa, waxaa la yidhahda wax kastaba burus qaado. Hadda asiga muushin markii laga keenay wuxuu bilaabay inuu istabliiq iska dhigo, masaakiin iska dhigo, walaalayaalow waa soo daahdeen shala baarlamaanka waa loo kala dhuuntay. Hadda wuxuu taagan yahay macquul maahan walaalayaalow see noqotay isdeji. Bisha toddobadeeda, bisha May toddobadeeda la furay, maanta waa 8 aan duubayna barnaamijkan, waa 8 yaa raba in la furo shirkaas oo lagu dhaqaaqo. Boorkiis waa la dhejiyey. Lafta Garan wuxuu taagan yahay haddii ani Hawiye Raxaweyn ku qaybsanayna walaal 50-50 banaanka noo soo dhig, miiska noo saar. Waxaan leenahay marka Raxaweyn iyo waxaa isbahaysi yeeshay Hawiye, Daarood banaanka naga joogaa, Isaaqna banaanka joogaa. Ma fahanta? Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan anigaa madaxweyne xisbiga ah, anaa murashaxa u ah, guddoomiyahana Xamza ayaa laga dhigay. Ma fahanta? Guddoomiyaha hadda anigana siinin waa ma noqonaysaa liyi. Xamza loo waxay ka tanazul mayuu yiri see u tanazul, Daarood dhaman kaaga soo go'ay, tolkeyga dhaman kaaga soo go'ay, haddana guddoomiye ma iga daba imaanaysiin. Ma yaalla saaxiib, guddoomiyaha iska dhig, ninkaanaan ku raaligelinana. Xamzan wuxuu ku adkaysta haddii aan ka dego xilkana waa ka tanazula, waan ka tegaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaggan gebi xaggan gebiyaa ku dhacday. Taana waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkaysaa kabanka garaacayuu taagan maanta Puntland iyo oo wuxuu taageero la yidhahda Jubbaland. Talooyinka markay Farmaajo joogeen wax fiicanay sameeyeen. Taana maxay kutusaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay Farmaajo ku karbaashayay, bal waa kana ila daawo si fiican maskaxdaada fur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa inuu damacsanaay hadduu villada kusoo laabto boqortooyo dhisto. Dhegta si fiican u furo, dhegeyso.
Aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa, laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa.
Maxaa waay? Mar kasta madaxweyne Farmaajo ma noqonayo. Si fiican aan kugu celina hadalka, si fiican u dhegeyso, adayna yaabi doontid, sababtoo ah ninkan qorshahuu sii degay waa 5 sano ka hor. Codkan waa xilligii Farmaajo, waa xilligii Farmaajo. Si fiican u dhegeyso, wuxuuna ku leeyahay.
Qornoo ah waa dhammaatay khalaas, laakiin maku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran.
Haye, wixii lagu heshiiyey ayaa buugga ku qoran. Marka kuu soo wadaa degdegin hadalka kursiga boqortooyada madaxweyne Xasan Sheekh maanta dhisanaya, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo hore u ahay xisbiga Barwaaqana kasoo guuri mar kale, awalna ahaa UPD ahaay, Damul Jadiidna magaca u ahaan jiray. Si fiican u dhegeyso inuu kursi boqortooyo rabay.
Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay.
Doorasho in maanta laga heshiiyaa diidan.
Doorasho in maanta laga heshiiyo yaa diidan? Yaa maanta Laftagareen dhaqaale kasta ceelashii shidaa ku mashquuli galay, Laftagareenna u arkin in meeshan ay kaga imaanayso dhibaato u ka tagay. Wixii asi Xamse lagu kala qabtay isku gacan qaadeen, Xamsena dhaawaca soo gaaray, feerkii lagu dhuftay, isha dhan baa gaduudatay. Sidaa darteed meesha lagu kala qabtay. Wuxuuna yidhi saaxib adiga mataqaanaa meesha waxaa ka tahay mooga hiraab, waxa ka tahay male, meesha waa ka laangaabsanta, tolkaagana waa kasoo tagtay, meesha qadaamaa ka tahay, Fardhina meesha ma matelo. Sidaa darteed haddii Fardhihi xisbiga ku jiro xitaa meesha miisaan Daarood ma matalayo, laakiin haddaan qaybsanayno aniga baawara meesha ku fadhiya, aniga guddoomiyaha joogno, baarlamaano qowle waa haystaa oo tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud aan kala goosanno.
Ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda.
Waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaa rabitaanka shacabku kaala hadla waa rabitaanka shacabka waa in la dhowraa. Mar hadduu rabitaanka shacabka la dhowraa waa maxay? Maanta ma dastuur iyo nidaam la samaystay ayaa lagu dhaqmo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi xisbiga aan samey anila murashax u ah, intaa ka dhimanaya macnaha saa waa Ismaaciil Cumar Geele koobi iyo basti.
Ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaa joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabi ba leh, meeshay ku dhamaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ka noqo godkaasaa ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo teen.
Maanta talada oo siina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siinaa talada madaxweyne Xabiib Almalaayiin Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siina. Waa qofka hadlayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana wuu noo qudbeyn, wuxuu taagan yahay hal xisbiyaan dhisaa dalkan ku maamula, beesha caalamkana waa ka diiday. Shaatiga qabyaaladda aad tolanayso ma shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuudow, jooji. La'anna maanta waxaad ogeysaa ciidamadii ma joogaan, ay dhulka badan waa la haystaa, amniga faroo ka baxay, dhaqaalihii waa la goostay, weli damacay kaga jirta inuu ninkan sii joogo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tiri? Farmaajo ku tiri naga dabagee.
Dhada la sheegaya kusoo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanan qabaa, idinku ra'yi miya? Dheh, kala dood, qanacso dadka. Boqoraan helay, boqor ku qanci. Haddii lagaa qanco, boqor noqo.
Waa kaa haddii Farmaajo aad rabto kursiga inaad boqor noqotid, dadka haddee ku doortaan boqor noqo, laakiin boqor adi ma noqonaysid, qofka kaa dambeeyaa noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuud wixii hadalka aan soo gabagabaynanaba hadda imaanaysaa. Qof kastoo Soomaali si fiican u dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiis. Dadka waxu malay inuu iska dhaho ninkan gudihiis waxaa ku jiro cadaawadda iyo naceebka xiqdiga ku jiro Soomaaliya dhab u qabo inuu kursiga awoodkiisa khibradna muu laha. Saaxiibadiis la saara tariinkana waa dad wada caado qaatayaal.
Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oo magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaal waxay ka duwantao gaara ma jiro.
Aye, Villa Soomaaliya kama duwano, guri caadiya. Laakiin maadaama maqaamka madaxweynaha tahay day, maqaamka madaxweynaha tahay, ninkana lagu leeyahay marka madaxweyne qaran Soomaaliya maanta villa fadhiya waa nin ciyaal weere caadiya madaxweyne laga dhigay. Ummadda Soomaaliya waxaa kuu cadaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waa suuraddii ummadda Soomaaliyeed, inay Soomaali ah maantana dadka ugu liita dunida, sababtoo munaafiqiina nahay, kulligeen munaafiqiina nahay, dad Alla ka cabsada ma nihin. Waan salaad tukanaa, laakiin salaadeena ansax ma ahan. Xiqdii xaasidnima naga buuxo, faqri iyo fasahaada naga buuxo, annaga isdhacayno, isboobayno. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaas dhul boobayo oo qabyaalad meel kasta lala qaylina oo maanta Murursado soo taagan yahay tolla aya waana anagoo maanta Murursado ayaa Muqdisho maanta nalagu awood sheeganaya. Habar Gidraa taagan maanta, anigoo Habar Gidra beesha Hawiye taagan yahay, aad shacabkayga la barakicino, waa la dhibaateyna, waa guryahayga laga qaadana. Wallahi yaab waa.
Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horey u qaata ayagana, oo ay ugu horreeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Allah yaftax calayka. Puntland iyo Jubbaland maanta lagu dhegan yahay. Qofkii lagu dhegan yahaa waa Puntland iyo Jubbaland. Maadaama Puntland iyo Jubbaland maanta maxaa ku haysataa? Laana Farmaajo kula dhigeen, dhulka kula geeyeen. Maadaama Farmaajo kula dhigeen, maxay timaaday in maanta Axmed Madow taagan yahay.
Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan.
Soomaaliya inay horseedaan burbur iyo hoog iyo halaag. Ase xitaa nin caadi maaha, nin caadi maaha.
Axmed Madoobe hadduu soo fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karaayo. Ninkan Saciid Cabdullaahi Deni kalma Saciid hadduu xanaaqo asina misugu dhiig miyuu qabaa, dhikar miyuu qabaa, sokor miyuu qabaa, ma aqaane, waxa uma dhiigka ka daadi malisi kartid. Laakiin ninkan wuxuu ku hadlaaba nin ciyaaryahan soo dagaalami jiray, waa culamada waa la soo dagaalami jiray Calamadoobe. Haddana waa nin madaxweynaha waxaa waaye Jubbaland gambar gaabana kugu fadhiisanaa, masaajkii qayle kasoo yeerin. Meeshan dhac iyo boob looma baahno, ummadda dhibkaa laga daayo. Ila dhegeysa muxuu ku dhahay?
Ku dhisan yihiin waxay tahay Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaan iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada uu diray inay asaga afduubaan ay kursiga ka tuuraan, Kismaayo ku xaniba dhakab. Senator Ilyas oo intuu kaamira soo istaago Facebook dhahay, Axmed Madow u xirana, guriga afar qolana lagu xirtay, ciidamana waardiyenaya, xabsiyaa ku dhahay, Xasan Sheekh naga soo gaara. Muxuu Xasan Sheekh ciidamadiisa soo tarxiilay, ciidamadiisa Kismaayo laga soo tarxiilay. Ilyaasow dhiiqaa lugaha lagu geliyey yiri, dhiiqaa lugaha lagu geliyey. Waa maxay? Laana wax isdhahay Axmed Madow tag Ilyaasow sida Xamso kale dhahayo, ruuxdan lagu afuufo kale raba in laga dhigo oo Kismaayo ka soo hadlo dhahayo, anoo madaxweynaha Jubbaland 30 sano 40 sano kadib naftaan nagu soo noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la'aantiis waa naga bixi lahaa nafta. Ogaadin waa yaabi lahaa. Haddana marxuumka Xamsa qaati ka tagay, Ilyaas baa nagu darsamay. Laakiin Axmed Islaam hurdada ka kaxuu taagan yahay, ka joog meesha, ka joog, ka joog, ma shaqaynayso. Ummaddana maxay tiri? Shacabka dhan waa yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa waa laga qeyliyey. Qorshahan intuu ka keenay, bal ila dhegeyso qorshaha oo xisbigan hadda lagu leeyahay cadaaladda iyo wadajirka. Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshii ugu dambeysay, waa dhigbaxowa.
Waa kaasa ja already xisbiyaa lagu dhawaaqay, xisbi uu asaga musharax ka yahay, Xasanaa musharax ka ah. Ninka Xamse la yirahdana wuxuu ka yahay guddoomiye. Saas daraaddeed ayuu magaciisii oga baxay ninka la dhihi jiray ee iisoo sheeg Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Lugihiisi waa ka siibtay, wuxuu yidhi dabadayka bannaan kuma jiro ani. Marka arrintan waa arrin
Xisbigan Jabuuti markii laga keenay waxaa la yidhi, nin Xasan Sheekh maa adiga ilmahaaga niyo jannada ma ku jirtaan? Haa, iska dhuuqa, aakhire Allah qabtaan. Dhimana tigidka hataa Ibliis iyo Abijahl iyo Abilahab iyo agtooda tagto wax dhima leh, laakiin hadda iska dhuuqa adiga ilmahaaga, Soomaali xaba kaama qusiso. Waxa Jabuuti ka dhaca, baahida, faqriga, duruufaha Jabuuti yaallo ma malaysan kartid. Dada laandheeryaala jiro iyo laangaabyaal lagu tunto, faqriga oo afka iyo gacantiisa lala, kuwana waa cunto meel kala dhigaan. Intii maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle bar intuu la egyahay, nicmada intay ka badatay, ummadana baahi u dhamaanaysa. Asina waxaa waaye dhowr boqol kiilo mar waa ase ilmi gabadhiisana waa kasii daranta babalaarka waa shacabkana Jabuutina way baahan yihiin.
La yaab leh. Arrintaana meesha ka imaatay aniga waa iska fahansanahay. Ismaaciil Cumar Geelle ka imaatay sheekadan oo dhan. Sheekadan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aabbihi hooyo u ah dalkan Soomaaliya la dhahana. Wuxuu rabaa inuu ninkan Xasan la dhaho meeshan uu iska fadhiyo, asagaa wax isku soo akhriyay.
Hadda see ku fadhi kartahay? Xasan Sheekh Maxamuud waa fikir, wuxuu yidhi, niyow Soomaali see ku haysan kartaa? Ismaaciil Uge tanaa ku hayo yidhi, anoo kale iska dhig, dastuurka bedel, xisbiye samayso oo beena, hal xisbi weyn samayso, adiga aad noqoto keliya ninka murashaxa oo intii nafta kaa baxayso, hadhowna ilmahaaga kaa dhaxlaan, sirdoonada, booliiska, ciidamadana ilmahaaga u dhiib, naagtan meel kasta kuu qabato. Meesha waxaan u maleeya Jabuuti yar, u maleeya xaafad Jabuuti ah. Somaliland, Jabuuti, Somaliland weyn, Somaliland ka weyn Jabuuti oo dowladda iska dhigayso, Somaliland ka dhul weyn. Ma fahamtay? Waxay noogu sheekeynayaanba Ismaaciil Cumar Geele sheekadiisa ma ka shaqeynay. Sheekh Shariif shafka tumanow Roobla wuxuu taagan yahay way waqti ha dhamaado, waqti ha dhamaado. Xasan Sheekh Maxamuud sida Farmaajo aan Washamsi ugu qaaday ayaan Badbaado Qaran tuug kugu kicina.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan dhan soo dhodhoobay. Qof kasta oo aqli qabo oo Soomaali ah oo aqli qabo in yarna Allah ka dhigay wuu iska fahansan yahay. Aniga waa fahansanaaba, aniga waaba iska fahansanaaba Maxamed ninka la yirahday ee Xasan inuusan meeshaan meel uga soconin.
Hore u sheegi jirta gabadha walaash, waxay taagan tahay ninkan asiga ilmihiisa dhulka boobayo oo qabuurihii qaxiyo, ummadda qaxiyo, inuu tagaa ma umalayna. Laana siyaasiga markuu mustaqbal leeyahay sharafkiisuu ilaalsadaa. War Soomaaliya waxan waxa laga hadlaya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa iska daa. Beesha Hawiya waxay taagan tahay taariikhda ha kuu dhamaato. Mursada maanta afka furtay, Sacadka afka furtay, Abgaala qaylinowo, meedka ha dhihin, dhaca ha dhihin, boobka Muqdisho ka jira ha dhihin. Magaalada Muqdisho amnigeeda kor u kaca lagu leeyahay, mobil banaanka looma qaadan karo. Xaalad maxay noqotay? Iqarso iqarso. Meelaha dowladda ay joogjoogta le waa mid inta kale hadda waqti mugdi lagaa luuq marayso, bahal bajaaji ordaysa iyo mooto caadiya dhakab goor lagu qabtay, faas iyo mataqaana iyo bastoolad meel lagaa soo gala mataqaanid, dhig aa lagu maalin cad kaamirooyinka la isku dhaco waa magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga oo tolanaya, shaatiga oo tolanaya, bal ila dhegeyso dhiiqadii Farxaan oo kale hadli jiray maanta saa ku jiro.
Ciidamada khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Ninkan waxaan la yaabanaa so macallin simad u ahaan jiray asaga Siciid Cabdullahi dana ummadda wiqaati ka taagan tahay. Waa madax adag yihiin, waa go'aan adag yihiin. Midda kale, haddaad aaminsan tahay inaa ummaddana ka caqli badan tahay, waa ta maanta haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka yara quruxda badan uu dilay taariikhda meesha kasta ugu jirtaa. Ikraan Tahliil taariikhday ugu jirtaa. Xildhibaan Aamina taariikhday ugu jirtaa inay ku kaambeyn gareen. Hadda maantana xisbi cusub ku kaambeyn gareen. Waa dadkiina wax fahmayn ma malay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka wuxuu maleeyaa ka qof kastoo hadlan afka ciidda loo gelin. Waa tii maalin dhow social media iisoo bandhignay. Ninaa wuxuuba taagan yahay wixii xisbigan kasoo horjeesto ee Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeesto ha la dilo, faas iyo maqar ha lala dhaco. Haddaba nin Abgaala ka hadlo wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka kasoo horjeesto mucaarada ha la dilo. Wagaa magaalada Muqdisho gudaheeda wax dowlad qabanaysa ma leh, qaanuun qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ku socda ana ciyaal walaasaa sameeyey. Haye, dhiiqadaa sheegaysa maanta ma ku jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow yaa?
Maandow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhimna haddii Ilahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada. Nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee dhiiqada ha la gelin.
Haye, Xamza dhiiqada ku jiro, Firdhiyaa dhiiqada ku jiro, Qorqooraa ku jiro, Guudlaawaa ku jiro, Lafta Gareena waa ka duulo. Nimaa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuudow, Lafta Gareena maanta kaaga baxay. Taariikhda toddobada laba inay xisbigaa ku dhawaaqdo oo tira maanta Leylatul Qadri inaa ka dhigataa ratay ku noqoto, aad tira dalka waa kasaa naagahegow xaflad noo dhiga, dalka anagaa idii qabta, aryaa dalka waa idii qabtay, Puntland iyo Jubbaland loo jooji maa ma fahamtay? Kuwaasna waxay ga qabseen male, ani ayadaan ama haddaan qabsado oo lacagta dhuuqo, Hawiye ku dul fadhiisto, haween waxay taagan yihiin waqti leh kuu dhamaado. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada uu sheegaya bal waan aragnay. Axmed Madowna wuxuu taagan yahay maba aqoonsan wax dowlad Soomaaliya in ka jirta Muqdisho, dowlad in ka jirta maba aaminsanay.
Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskama le darajada. Maxaan ku yidhahday kii kale xuu ahay Xijaar iskama leh darajada.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya haddaad joogi kartid, yaa awooddaas haddaa lahaan lahayd waa ficnaa lahayd. Horta waa inaa ogaataa miisaankii maqaamkaad ku hadlayso beesha Hawiye waa, laakiin markii taariikhdaad kuu dhammaato waxaad noqonaysaa oday aabba Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kasoo jeedo. Ma fahanti? Puntland kama talisid, Puntland Jubbaland kama talisid, Koonfur Galbeedna kama talisid, Galmudug iyo Hirshabelle ku hoos imaanaya, soo ma? Haddii Hirshabelle ku hoos imaanaya xitaa yaa kaa yeelaa marka? Bila Soomaaliya ileen daday hoos tagtaa, dadka hoos tagtana waa dadkaa barakicisay beelweynta Habargidir oo miisaanka culus. Haddaad tidhaahdo muddada waa ii dhamaatay, kursigan boqortooyaan ka dhigana, inaa guryahoodii ay warqadaha u haysteen ka qaado, inaa magaalada awoodooda ka saarto, inaa ciidamadeeda ugu sheekayso aqiyaantaa tiraahda Galmudug la xoreyn hala aado oo Muqdisho aad ka saartay, waa kaarta la og yahay. Waxay taagan ayaga oo Habargidir waxay taaganta xisaabaa naga qaldantay, xisaabana intay Farmaajo iyo isku taagtaagayo meel ka daba ordi jireen. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qataaray. Adduunka waxaa ugu daran qof ha koolkooliso. Badanaana bini'aadanka waxa dhabar ka jib waa maxay? Qofka gacantooda ku sameeyaan. Qofaad caawinay, waa soo garab istaagay, waa u kagarbaxay, daacadaa u noqonay, dhabarku kaa toogana. Laakiin asigana waxaa ku dhacaysa musiibo taariikhdiisa ka sheekeeyo. Godkaa qodaa ku dhici. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maanta tareenka waa looga gala badbooday.
Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maaha.
Dastuurka hadduu bedelan karo oo madaxweyne ku noqon karo, bal aan araga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta ka hadlayo oo handadaada u dirayo waa marxuum hadda dhinta, Allah u naxariisto. Ma fahanti? Dastuurkii dhaqamadu ka sheekeynayana wuxuuna ku leeyahay wax kasta xumaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. Fiiri ninkan ciidamada hadduu laayay, tolkiisna dhulka haysteen oo kaba ku tukad ku kaadinayo, xitaa gumaysi lagu haysto. Waa dadka maanta qabiilka keliya maanta lacag baad laga qaado. Waa qabiilka keliya maanta Soomaaliya ku nool oo 100% la dhihi karo lacag baada laga qaado, kaba ku tukaday oo dusha kaga fadhiyo, oo gabdhaha xoog loogu darsanayo, oo wiilasha xoog guryaha looga soo wadanayo, oo la tuuta loo geynayo, la dhibaateynayo. Xasan Sheekh Maxamuud aanan ka hadli karin. Tolkiisa Wacayslaa la haystaa, tuulooyinka deginaa gacanta lagu hayaa. Markaas muxuu ku leeyahay? Yaa xumaanse madaxweyne, bal noo kala saar.
Wuxuu ku leeyahay ila dhegeyso, adaa yaabi doonto, waa yaabe, waa yaabe.
Karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid ee raacday.
Haye, meeshaas waxaa ka maqasheen wax kasta oo xumaan la sameynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sameeyey. Sababtoo ah mataqaana qof kasta intuu tuug ku dhiyo tuug ku dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud asaa maanta dadka beegsaday, asaa maanta guryo la leeyahay oo saxa maanta lasoo istaagaa la wada qaylin waayo. Dastuurkii asigaa bedeshay, Soomaali asaa kala diray, dagaalo sokeeye asaa abuuray, la doortee qabiil qabiil waa lagu qataaray, qabiilba qabiil lagu qataaray. Farmaajo maamulo way iskhilaafayeen, miiskaa la wada tagaayay. Waxa ugu horeeyo Jubbaland isqabteen, diyaaradaha qaadkaa la, laakiin diyaarta rayidka lama taaban. Kursigana Farmaajo Axmed waa wada fadhiisan jireen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Axmedow ku xumeynaya shacabka Jubbaland ayuu diyaaraday ka xiray, way ku dhibaatoodeen. Ilaa hadda waxa dhibaato iyo nafaqa darre u dhammaanaya waxa keenay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu falaajyo ka xirtay. Ma fahamtay? Tan kalena waxay tahay in Jubbaland aan Puntland dagaalo ay ku socdaan, rasaastii hubka intuu ka goosto, welina Calmiskaad ku ammaanta mare. Markaasuu ku leeyahay maanta hee.
Kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yani dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaya. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo.
Ninkan in nin laacib yahay ku caddaynayso, siyaasina ahayn oo ciyaal weero madaxweyne laga dhigay, waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu asiga aaminsanaa maantuu sameeyey. Wax alla wuxuu maanta Farmaajo ku sheegi jiray asiga dhiiqada lugaha kula jiro, dastuur aan ixtiraamin, wax rab a ka samayso, qofkaarta dil, qofkaarta dhibaateey. Bal la dhegeysa 2 sano horjoog muxuu qabtay. Bal la dhegeysa gabadha walaasha way yaabanta, waxay taagan tahay war animaa waala mascadan baa laga heesayaa.
Laba jeeraa dalka aad hogaamisay oo hogaankaaga hadda waa la arkay wuxuu yahay. Sidee musharax u noqotaa haddana mar saddexaad? Dastuurku kuma qorno mar saddexaad. Madaxweyne inuu mar saddexaad soo noqdo dastuurka kuma qorno.
Haye, dastuurkina waa bedeshay walaashay. Dastuurkan wuxuu ka dhigtay maqaayadu asiga leeyahay. Kaligaana ma ahane, Abiye wuu sameeyey dastuurka, Abiye bedeshay, wuu farsamaystay sida wuxuu raba ka samaysto, aana xisbi leeyahay, aana qof kale murashax ka noqon karin, wixii dhan wuu farsamaystay sida Erdogan oo kale. Ma Erdogan wixiisu waa miiskaa dhigaa, waa dimuqraadiyada la doorana. Xasan Sheekh Maxamed kursigaa la macaaday, ayayayaya, ceelkaa shidaalka iska dhuuq, waxaan qabso, waxaan ku qadi maysid, waxaan ka dhacay dowladda dhan waxa kaa adaaba dowlad kaa maqantaa inaad adiga dowlad kaa maqanta walaashay. Dowlad ninkan kama maqno, lacag waa haystaa, sheer waa usoo dhacaa, qaadwalo waaye, waa moolala u furan, waa nin ganacsade eh. Dhiigga Soomaaliya adaa ka sheekeynaysa. Waa ninka ku dhaa Islii qarax ka dhacay igala korba badan. Muxuu ka waday? Laana ganacsigu ku leeyahay meesha moolalo ka furtay Soomaaliya ujeeda ganacsigu ku leeyahay. Ninkan nin caadi maaha. Hadda garaca bayna mara kula daarto Puntland waxay dhahay maya, rootigaaga dheer la laabo, Calmiskaadna kula daarto marka uu tagay shirki Kambaala.
Soomaaliya marka haddaad dictator shalay ku sheegaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adaa dictator ah. Haddaabad isa soo sharaxday eed ku dhawaaqday musharax madaxweyne, haddaad ku dhawaaqday aadna xisbi samaysatay adiga kuu nacamlaynayo.
Inaad ukaadi, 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 ukaadi. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa isku difaacaya, afkiisa isku difaacaya. Ma fahamtay? Waxaan waa ina baasha loo cadaalad falaa. Ma fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dastuurka ma la ixtiraamo u baahan horta in la ixtiraamo. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka maxaa ka tahay in lagu dhaqmo?
John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo, afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeen, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin.
Haye, walaashii waxay dhehaysaa dastuurka waxaa ku qoran in lama shala soo sharaxin. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay dastuurka hala ixtiraamo, afartii sana hamaa la isdooran jiray. Ninkaa damaciisa afkiisa shalay markaad fiirisid, qofkii fahmayo hadallada siyaasadiisa si fiican u aqriyo wuu dareemaa ninkan kursi inuu ka tegay. Walaashiina hore u sheegtay niyadeedana Ilaah waa u waafajiyo. Waxay taagan tahay war ninka ummadda haddii laga qaban kursiga inuu ka iska daa dhiigaa ku daada doono dad badan nool. Maxaa dhe guutooyinaa dhinteen, guutooyin ciidana la waayey. Waa xal Sheekh Shariif ku dhaha maanta war hal guutood dagaalanta ma haysano. Bur wixii ciidan loo dhiib wiilashii dhalinyarada ahay dagaalkaa lagu dhameeyey. Wasiirka cadaaladda buu kuusoo istaagaya ku dhahay hawlwelina hadda kadib saraakiishii badbaado qaran ay dhibi jirtay furmahan geyn waa ku dhameen. Waa si caad furmahaasaan geynay, macnaha waxaa ma tahay halkaasaa lagu shirqoolay ayagoo soo hadlaya anteenooyinka laga dansaday.
Caawinaad lama siinin, xataa dhiigbaxooda lama raadin, duurkaasi ku dhamaadeen. Maxaa shiqa ilmihiisa waa waxbarasho ku faanan u haystaanbe.
Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye.
Haye. Xasan Sheekh Maxamuud teendhada ha loo noqdo dhahayo, maanta ku dhahayo wadanka cod qofkii codaa la qabanaa aana Balcad oo 30 kilomitr loo soo jiro qasqasaada ka jirta oo wadooyinka lagu jiraa oo Xamar gudaheeda dhibaato ka socotaa. Ma fahamtay? Amnigii inuu faraha ka bax beesha caalamka u sheegto war waxa ku socoto waa qalad, wada ogol la imow, waa diidan yahay. Asina shalay wuxuu dhahayay dastuurka gabadha walaashii waxay la yaabantaha ka mid ah ninkaan markaa aragtay shaatiga oo tolanaya la yaabay ku noqoto, waxay taagan tahay war ninkaan maxaa kaa qorshe Jabuuti noola yimaado oo dhaqamadan la yimaado, waxa dhaqan shaqeynaa ma aha. Ma fahamtay? Xisbigan waalanoo la ordaayana waa la yaabay. War ninka waxaa leeyahay ninkaan meesha u socdo wabay kala weyn.
Aadan Madoobe ninka la leeyahay baarlamaanka dhex fadhiyana de asaga ma ogi cid kaleba indha aan Xasan ahaynba maba lahanba. Ma fahmaysin? Baarlamaanka in yaroo adiga 100 iyo xoogaa ah baa laga yaabaa inay ka hor imaato, laakiin inta kale dhan waa ansax waa.
Lacaga loo kordhinaa meeshaan nimanka baarlamaanada imaada waa niman qurba jooga oo xaggaas ceer iska qaadi jiray, aanan wax ku haysanin. Markuu kursiga korayna lacaga ku koray, maxay ka qusay taagan yahay. Hadda kuwii xitaa Puntland oo laga soo doortay qaarkood Xasan Sheekh kabanka la garaaci waa waxay taagan yihiin waxa daali waa ninkaa laga qabto. Saciid Cabdullaahi Deni waxa laga qabto Puntland, waa ninka Calmiskaad xureeyey, waa ninka ciidamada dhistay, waa ninka systemka hagaajiyey, waa ninka argagixisada xitaa Maraykanka markii shal Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud la kulmeen waxay ku dhahay madaxweyne kumanaan kun ajnabi oo nool intii furmaha Calmiskaad lagula dagaalamay kun laga dilay, caddeyntiyaa la hayaa, meydadkaa lasoo bandhigay, adi maxaa qabatay? Maya aniga gogash waa ii badqaateen. War dagaalkan kuu dira aawo, dagaalka aad Allah ku qaado, budgetka fiican ku qaadato aawo, maxaa ka qabatay? Maya inta ka dhacday ismashquulu soo galay.
Ma fahmaysin? Durba wuxuu noqday musharax xisbi lagu midaysan yahay lagulahaa. Xagee looga midaysan yahay xisbiga? Sheekadii madal baaba la iskugu imaanayaa iyo waxaa waaye maamul goboleedyada la iskugu wacaa lalahaaba. Waxay sheekada dhan waxay kusoo biyo shubataba in xisbi lagu dhawaaqday.
Haye. Xisbigana waa xisbi la wada leeyahay. Ayib, waa la wada leeyahay, waa ir Samaale lagu qurxiyey, waa meel ummadda dhan gacan ka taagtay. Haye, Axmed Madowna wuxuu ku yidhi baasha ma shaqaynayso, waa ka kac.
Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsanin maanta dowlad Soomaaliyeed.
Saas makaa dhacday Axmed Madow inaad dowlad Soomaali u aqoonsanay ma hubtaa? Haddii maanta wax kasta lagu ogolaado, shantaas lagu ogolaado, ama dowladnimada aqbalaysaa? Ma ogoshahay in mar shanta sano haddii lagu fasaxo lagu yidhaa nin dowladnimadaadi maadaama madaxweyne cusub taa ku aqoonsado haddii lagu dhaho ee dowladda federaalka kuusoo soco ma la shaqaynaya?
Oo dala Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay.
Haya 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 haya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo mu garanin, waa ninka dastuurka bedeshaatiga tolanayabe, waa ninkii Xamse aad u keentay wuxuu raba ka samaystay. Marka hadda adima waxaa noo sheegtaa go'aankaaga ugu dambeeyey maxaa ku tilmaamaysaa haddii maanta Jubbaland ee go'aankeeda miiska saaran yahay, adiga Axmed Madow ahaan maadaama odayga Daarood aad tahay, go'aankaaga ugu dambeeyna maqashiyo.
Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Haye, ninkan wuxuu taagan yahay baashaa caaqibe ma leh, duunta dabada ka duleeshamatay, ma dhaqaaqayso. Anuu Axmed Madow aan kabaa ka qaatay, qofka joogaya si u taallaa, ma fahantay? Xisbiyadan waxaan ka tuban iska da danina wuxuu taagan yahay inyow ma shaqaynayso baasha. Haddii marka dowladnimadii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ninkan ku weerarayay shalay, ma fahantay, oona taagan yahay in dowladnimada Soomaaliyeed in dastuurka la ilaaliyo, day waa in dastuurka la ilaaliyo lagu dhaqmaa, ma fahantay? Maanta Xasan Sheekh ku dhaqmo asiga. Okay, waxaan rabnaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweynaha sharafta leh waa in xuquuqdiisa la siiyo, qofka lagu xadgudbin, soo ma? Madaxweyne maxaa isku difaacaysaa? Talada aad siinayso waa maxay? Madaxweynaha shalay Farmaajo aad siinaysay maxay ahayd?
Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican nabad ah shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiigu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay, nala soo xereeyey, nala keenay, yaanan waddada marin.
Haye, ma maqasheen? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay anigoo isdilnay oo isdaqarnay isdhibaataynay iyo dhicine nagey teendhada si sharafna aan isku dooro aan ku kala baxno. Waa kursiga ma fadhiyaa, kursigana maanta saa fadhiyo leefleefaayo. Madaxweyne soo saas maa?
Maantaan qurxanayo, libisanayo, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiican ay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay bila Soomaaliya lagu shiri jiray.
Haye.
Villa Soomaaliya ayaa lagu shiri jiray. Villa Soomaaliya waxay noqotay maanta hal xisbi inuu leeyahay laga dhigay. Hal xisbi inuu dalka dhan gacanta ku haayo ayaa laga dhigay. Ma fahantay? Marka waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiye kooxeed ahaan jiray ayaan idiin kala caddeynayaa. Dhegaystow, intaad codka xilligaas soo gaartay inaad daawato wato waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku tusayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiye kooxeed la soo shaqaysan jiray. Dhaqan hogaamiye kooxeed leh waxaa ku caddeynayso madaxweyne bal isdifaac.
Yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay.
Haye, hortaajiraa soo waaye, waa lagaa hub badnaay, waa lagaa dhaqaalo badnaay, waa lagaa dad badnaay, unukaale Xamar wax ka qaadi karta male. Madaxweyne, saas haddaa shafa garaacanaysa maantana isla dadkaa kuu joogo. Magaalo waa magaaladii, ehelkii waa ehelkii, shaatiga waa shaatigi. Ninkaasoo barbaawarsanaa joogo, Sheekh Shariifaa joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogo, Rooblaa joogo, rag bad Cabdi Qeydiyaa joogo, Indha Caddaa joogo, raggii shalay Farmaajo dheen maya dalka badbaadiisa ku jirta dhig miiska, adina maanta ayaa lagu fadhiyaa.
War waxaasi waa soo shaqay waayeen, waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin wixii dalkan soo maray oo
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay wixii Farmaajo ah lasoo mar dhanba malafiyadii faylashu waa xariisan yihiin, bal dib ha lagu akhriyo wixii dadka kaa soo horreeyey ee sameyn way aarta inaad adi samayso ma dhacayso. Waa cuqubada maanta asiga haysata waay. Wuxuu ku sheegaya shalay Farmaajo maanta asiga haysataa. Haye madaxweyne, soo gabagabay haye.
Dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso minuteska ayaa lama dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Haye Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynena sharafta leh, caqliga ha kuu soo noqdo. Asxaabi, waa kaasaa madaxweynena sharafta leh. Shalay wuxuu ahaan jiray, maantana wuxuu yahay. Dowladnimada hadduu raba asiga ilmihiisa boqortooyina ka dhistaan, Soomaali ma aqbali doontaa? Dhulalka qofka raba inuu ku qabsa magaalada Muqdisho, qabiilada degan ma aqbali doonaan? Xasan Sheekh Maxamuud kursiga boqortooyada oo dhisanayo, Soomaali ma taageeri doontaa? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka qabiilada Soomaali ma ku midoobi doonaan? Dowladnimada 4.5 halkaas xisbi dalka ma la wareegi doonaa? Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Diktaatoriyadii Siyaad Barre laga diiday, Xasan Sheekh Maxamuud aana xaafad Xamar ka talin oo Wardhiigle kusoo xirmay, yaa Villa Wardhiigle miyuu dalka wax ka qaban karaa? Soo dhawaad asxaab meel kastaa joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii weynaa ee laga soo koobiyey Ismaaciil Cumar Geele, meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.